Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shine ee kusoo gudbino warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, guud ahaan waxyaabaha aad uga baahan tahay, khasaaraha rasmiga ee ka dhacay, maxay tahay hubka Kenya ay leedahay ee magaalada lagu weeraray, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan hor leh oo dirtay xadka ay la wadaagto Kenya, iyada oo hanjabaad ka dirtay in ay xadkeeda maleeshiyaad ka soo weerareen dowladda Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa si adag uga jawaabtay eedayntaas iyo sidoo kale walaacyada dagaal xoogaysta oo laga cabsi qabo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbixin aan ku gorfay doonno ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Xilli duhurnimadii uu soo gabagaboobay in ka badan 10 saacadood dagaal ka socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhaca xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalka ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kadib markii Beled Xaawo ay soo galeen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka soo roqaansaday gudaha dalka Kenya. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay amar ka qaadanayeen ciidamada soo weeraray Beled Xaawo, waxaana intaa la xaqiijiyey dagaalka ku geeriyooday 20 qof oo isugu jira labada dhinac ee dagaalamayey iyo dad shacaba. Tirada khasaaraha dhaawaca ayaa la sheegaya inay gaadhayaan ilaa iyo 30 ruux. Qaar ka mid a madaafiicda ay adeegsadeen ciidamada dagaalamay waxa uu sababay dhimasho dad shacab ah oo goobaha qaar ay guryahooda ugu tageen madaafiicda ay tuurayeen, iyada oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka qayb galeen ciidamada Kenya. Si kastoo ay noqoto, ciidamada dowladda ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya magaalada Beled Xaawo, waxayna ka adkaadeen oo ay iska caabiyeen ciidamada wasiir Janan. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa guulo kala sheegtay, waxaana midba midka kale ku eedeeyey weerarka iyo dagaalka inuu bilaabay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dagaalka ku eedeeyey dalka Kenya oo ciidamada Jubbaland iyo jabhado adeegsanaya. Dowladda Kenya ayuu sheegay in ay si gardarro ah weerar ugu soo qaatay xuduudda gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koobaad Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday, kadibna ay iska caabiyeen. Iska caabin kadib waxaa laysla galay magaalada, haddana halkaas ayay ka socdeen dagaalada, ayuu sheegay xilli dagaalkaasi ay socdeen oo u warramayey goor hore oo duhurnimadii ah. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo ka hadlay arrinta in Kenya ay qayb ka ahayd dagaalkaasi wuxuu sheegay xalay saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya iyo jabhadda fallaagada ahayd ee horey aan u sheegnay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Balse guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Ganjeex ayaa sheegay in askarta Kenya aysan ka soo gudbin xadkooda, walow la sheegay in hubka qaar laga soo ridayay dhinaca xuduudda ee dalka Kenya. Xuduudday ka soo gudbeen kuma lihi, laakiin waxay muujinayaan taageero, sababtoo ah iyaga ayaa tababaray, iyaga ayaa dhiirigelinayay, hubka ay siiyeen waan idiin haynaa, waadna arki doontaan, ayuu sheegay. Way soo gudbeen kuma dhahayo, laakiin iyagaa ka dambeeyo soo maahan oo soo tababaray oo hubka siinaya oo rasaasta siinayay iyo saadka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray, waa dhibaato Kenya nagu wado oo maalin walba aan caalamka u sheegaynay. Way daba taagnaayeen, waxayna ku lahaayeen annaga idin caawinayna jabhadaasi Kenya, ayuu sheegay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Dube ayaa yidhi bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa in ay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaas oo ay soo wada qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya waxay ugu talagaleen inay qabsadaan magaalada, taasi oo dhabarjab iyo qaranjab ku ah madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga Soomaaliya waxa ay jilibka u dhigeen weerarkaas. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in fallaagadii iyo shisheeyihii wada socday laga adkaaday, ayuu ku daray. Guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu sheegay in ciidamo badan ay ka qabteen askarta weerarka soo qaaday, hub badan oo ay soo siiyeen ciidamada Kenyana ay qabsadeen oo ay isugu jiraan hoobiyaal iyo AK-47 iyo laba xabo oo gawaadhida dagaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay Inay ka hortagtay hub iyo rasaas la doonayay in si sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana arrintaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabatay kana hortagtay hub iyo rasaas sharci darro ah oo la doonayay in la soo geliyo Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in hubka ay gacanta ku dhigeen uu yahay hub culus, islamarkaana la doonayo in mar labaad la burburiyo dalka. Duulaamadu way fara badan yihiin, xitaa waxaa jiray hub culus oo la doonayay in xuduudda oo dhan laga soo khalkhalgeliyo dalkan. 1991-dii ayuu burburay. Mar dambe ma oggolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo oo bannaanka laga keeno, ayuu raaciyey wasiir Cismaan Abubakar Dube. Wuxuuna intaa ku daray in ay wadaan baadhitaan dheeri ah, islamarkaana lala xisaabtami doono cid kasta oo hawshani hubkaasi sharci darrada ah hogaaminaysay soona gelisay dalka, sharci caalamigana loo gudbin doono. Hubka aan sheegaynaa ma aha hub fudud, waana ku daba jirnaa, waana kula xisaabtami doonaa sharciga, ayuu raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in hub ay ka hortagtay oo ay isku bahaysteen in dalka ay soo geliyaan hay'ado ajanabi ah, dala shisheeye iyo dad Soomaali ah, balse ay fashileen laamaha ammaanku. Si kastoo ay noqoto, dowladda Kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay saacado ka hor dagaalada ilaa iyo xalay ka socday magaalada Balaxaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo dowladda federaalka ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay ku soo qaadeen fallaago ka soo gudbay dhinaca dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika ku sheegay in aad uga walaacsan yahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Balaxaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay sheegtay dagaalku inuu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kenya ayaa intaa ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalku u dhaliyo barakac dad shacab ah, uuna horseedo qaxoonti badan oo magangeliyo doon ah oo soo gala Kenya, taas oo kasii daraysa xaaladda markii horeba xumayd ee Soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka walaacsan tahay haddii dagaalku uu sii socdo in xaaladda ay xasilooni darrada ka dhalato gobolka, islamarkaana adkeyn karto xaaladda amni, dib u dhacna u keeni karto guulihii la gaadhay la dagaalanka argagixisada. Kenya ayaa si rasmi ah qoraalkeeda ugu jawaabin eedeynta dowladda federaalka in Kenya ay hubsiisay jabhaddaasi fallaagada. Kenya ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday in dagaalka si deg dega loo joojiyo, islamarkaana xaaladda caadi lagu soo celiyo. Gobolka Gedo ayaa noqday xilligani khilaafka ugu xun ee laga digayo saameynta arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan saameynta uu ku leeyahay khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo arrimaha doorashada oo ay weeliyaan xiisadda ka jirta xuduudda ee dalka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxaa u dhexeeya arrimo uu sababay khilaafka doorashada sii xoogeysanaya, isla arrimahaas oo ay qayb ka yihiin gobolka Gedo. Bilowga bishii Sebteembar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo la xiriira isla arrintaa in ciidamo muddo isku hor fadhiya magaalada Balaxaawe dowladdu geysay laga qaado. Kulamadii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayay arrintaasi haraysay, waxayna ku dhowaatay in caqabad ay ku noqoto heshiiska laga gaadhay si doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Ujeeddadu waxay tahay sidii mowqif midaysan looga gaadhi lahaa arrimaha doorashada ee muranka xooggan ka taagnaa, laakiin arrinta Gedo ayaa hadhaysay shirarka ka dhacayay Muqdisho. Mar kale Gedo oo xudun u noqotay khilaafka la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ay doonayaan in gobolka Gedo lagu soo celiyo maamulkooda Jubbaland, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata arrintaasi in aysan aqbalin, waxayna ku adkaysanaysaa in ciidamada dowladdu aan laga saari doonin gobolka Gedo, ayna sugayaan xuduudda ay la wadaagaan dalka Kenya. Bishii Agoosto heshiiskii lagu gaadhay Dhuusamareeb ee ay gaadheen madaxweyne Farmaajo iyo saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulmadaas ka maqnaa, waxayna dhaliilayeen sida ay ula socdaan arrimaha la xiriira gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa u muuqda xudun khilaafka u dhexeeya siyaasadda xilligani Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka tirsan gobolkaas ay dowladda dhexe maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhiibtay taliyayaal ka amar qaata dowladda. Sidoo kale horey ayay ugu dagaalameen magaaladan ciidamada dowladda federaalka ah ee ay geysay iyo Jubbaland, arrintan oo ay weheliso inuu ku sugan yahay halkaas Wasiirka baxsadka Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya horey uu xidhay xabsi ku yaala Muqdisho, laakiin si aan la shaacin uga baxsaday magaalada Muqdisho, kaasi oo galay xuduudda ay Kenya la wadaagto dalka Soomaaliya, taas oo sababtay in ilaa iyo hadda uu caqabad ku yahay ammaanka xuduudda. Wasiir Janan oo ay dowladda ku eedeynayso in dagaallo hubaysan oo ay taageerayso Kenya uu kaga soo qaadayo xuduudda uu kaga soo.